Dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, wiilkan ha ku daysanina. Asagana waxaa waaye Ilaahay waxaana ka madoobeeyo. Waxaa u malaynaa dhibaato badan way gaartay. Hadda hadduu gabar qaba xataa inuu qaba maba ilaahan oo yacni qof sidaan u hadlaayo inuu xaas iyo ilmo leeyahay ma u malaynayay, laakiin hadduu leeyahay ma fahmin walaa sheekadooda. Gabadhaas waxaa waa halaga war doono, halaga war doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaamay. Waxaa idin wadaa maantay barnaamij yaab leh. Nin TikTok aada u qabsaday, maxaa la yirahdaa, oo gabdhaha aada ugu dhegan. Maxaa la yirahdaa, dhowr meeloodaa ka fiiri doonaa. Horta wuxuu la baxay Macalin Xaliye. Ani waxaa u arkayaa Macalin Xaliye maahne dumiye waaye, because fikradihiisa absolutely qofka hadduu maskaxdiisa bisle la tashanayo dhibkeeday leedahay iyo yacni dhibaatooyin asaga soo maray oo kale hadduu ka hadlaayo. Wiilkan waxaan u maleynayaa markaa fiiriyo danigana dembi waaye, laakiin in qalad gabdhaha ay ka galeen marka oo wax badan soo arkay. Marka aan isla dhageysano mucjisaadkiisa.
Waan idin salaamay awow. Rag badan marka ay shaqada ka soo baxaan waxaa la sugayaa oo naagtiisu ay u fadhidaa guriga inuu guriga straight u imaado. Taasna nin ahaan waxay kugu tahay xorriyadaadii nin ahaan baa meeshaa ka maqan. Marka waxaad samaynaysaa si aad uga badbaaddo waxyaabahaas, markaad naag guursato ha barin wax la dhaho joogtay, waxay rabta ha noqoto. Tusaale, haddii aad guriga tagto 6da habeennimo oo aad ka soo baxdo shaqada 5:30, ha aadin guriga 6da, waxaad tagtaa guriga 8da. Maalinka ku xigta waxaad tagtaa 10ka, maalinka ku xigta waxaad tagtaa 6 saaca habeennimo. Taasi waxay maskixiya naagtaada u programinaysaa ama psychological sida iyadu u fakerto in aysan samayn karin wax la dhaho isla xisaabtan markay imaato timekaaga, halkaad ku maqan tahay iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin haddii aad naagta barto joogtayn, aad barto wixii aad bartay bay kaa rabtaa. Rag badanna meeshaasay godka ku galaan oo naagta waxa ay maalmihii koowaad bareen bay naagtu filanaysaa oo ay meesha u fadhidaan. Okay?
Waa dhegeysateen. Wuxuu leeyahay haddii aad shaqada kasoo baxdid gurigaaga straight ha u imaanin, wiilyahow. Horta meeshaan waxaan dhihi lahaa gabaraa guriga joogto, waalidkeedaa kasoo wadatay, ilmihii, ayadii shaqaa u aaday, waa lagaa fakarayaa. Maxaa la yiraahdaa, dadaa aa la nooshahay, maxaa la yirahdaa, cuntaa lagu diyaarinayaa magaalada iyo meeshaa rabtid jir, meel amni joog ama meel amni la'aana joog, qofkan wuu kaa fakarayaa. Qofkan wuxuu rabaa inaad soo dhaqsatid, maxaa la yirahdaa, la sheekeysatid. Markaa imaatidna waa sii seexanaysaa, inta ka shaqeysaa. Yani ninkan diin ahaan xataa ma u fakarin. Culimada oo diinta si fiican u taqaanto, shiiqaa jiray ahayey, waa la ahay hadeertaan taleefankeyga, laakiin shiiqaas wuxuu leeyahay waa inuu ninka xaaskiisa guriga u imaadaa, waa inuu la sheekeystaa, waa inuu ilmihiisa ka warqabaa. Meeshan waxaa ka baxayso ninka hadduu intuu shaqadiisa lee tago oo kasoo laabto oo yacni gurigiisa imaado, yacni oo seexasho u imaado, subaxdiina hore oo kasii baxo, ilmihiisii lagama warqabo, xaaskiisa lagama warqabo. Meeshan waxaa waaye abuse-ka oo yacni dhahaya raga waa linku hayaa inuu asaga gabdhihii ku qabtuu rabaa ninkan. Marka walaahi ma fahmi karo ninkan, problem badanaa haysto, problemkii marka gabdhihii ka jaraya. Walaa waxyaabo badan uu ka hadlayaa oo aad iyo aad iiga yaabiyey. Marka waxaan dhihi lahay yacni diin ahaan xataa qofkan ma u fadhiyo gabdhaha, sidoo rabo u hadlayaa,
iPhone-kan ugu dambeeya iska dhaaf.
Sidoo rabo u hadlayaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa macalin dumiye waaye. Wiilasha waxaa dhihi lahaa noloshiina yacni ka fakara. Ninkan ha ku daysanina, warkiisana ha qaadanina totally. Maxaa la yidhaahdaa, guryaheyna haddee wada burbureen, ma fahamtid? Haddaa rafaad ku dhisnee oo waa laisdhooya hal istaajiye kan haddaa qaadatiin waa waaleysin.
Xalliyow, naagaha naga dhici waa runta. Baraada, naagaan kaa dhicinaya ma jirto. Baraada, adaan rabaa inaan ku dhiso, adaan rabaa inaan indhaha kuu saaro waxa bulshadu kaa qarisay, waxa maxaa la dhihi jiray beenta lagaaga sheegay, sida aad nin ahaan isku bedeli lahayd iyo sida aad kor iskugu qaadi lahayd.
Barnaamijka Fikradaha Xalliya iyo podcastiga guud ahaan waxaa waaye waxbarasho, wacyigelin iyo baraarujin ragga dhex maraysa. Okay, ragga waa
Laba xaniyood. Horta ragga Soomaaliyeed, rag niman laba xaniyood waa wada la wada yahay, laakiin rag ma la wada ahan, ma fahante? Rag waxaa waaye nin yacni garanaya qiimaha xaaskiisa, garanaya diinta, garanaya akhlaaqda, laakiin rag ama yacni xaniyo bis uu leeyahay haddaa ka fikirtid, yacni oo wiilkan iyo dadka horta adiga wiilow iyo dadka adig ku raacabo yacni way khasaarayaan oo adig kugu daysado oo yacni fikradahaada qaato.
Waan idin salaameew. Waxyaabaha soo socdaa bulshadu caadi bay ka dhigtay raggiina. Waan idin salaameew. Ma jirto naaguhu waxay ka neceb yihiin. Waan idin salaameew. Qaacidooyinka soo socda naaguhu waxay u isticmaalaan si ay ninka raggaa gacanta ugu dhigaan oo ay u maamulaan dhinac kasta noloshiisa. Kow, inay waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin buu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin? Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaalke. Maxay tahay? Ma sheegi karo, wuu iskaga dhex jiraa. Waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin.
Midaan waxaan ka dhihi lahaa horta ninkaba ilmuhu soo dhalaa, gabdhahana way koriyaan. Gabadhan ilma hadday haysato, yacni adigana aa ka heshid, aa guursatid, ilmaheed inaa la korisid ilmahaagoo kale waaye. Maxay culeysay kuu leeyihiin? Yacni qof ka fekerayo, maxaa leedahay, ilmahana korinaa, maxaa ilmahan wax u siinaa? Ilmaha horta waa axbaab wallah, waa carruur yaryar. Yacni baqiilnimadii, yaa baqiilka waxaa la dhahaa, waxaa jiro qof baqiil ah. Baqiilka waxaa waaye nafsadiisa, xoolihiisa iyo waxaas asaga isku ogoleen. Waxaa ka sii daran qof yacni dadka kale waxay bixinayaan xasda. Subxaan Allah, baqiilnimo xataa wiilkan wixiisa inta dhaafeen shaxiixuu marooyaa. Marka walaahi waxaa dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed, wiilkan ha ku daysanina. Asagana waxaa waaye Ilaahay waxaana ka madoobeeyo. Waxaa u malaynaa dhibaato badan way gaartay. Hadda hadduu gabar qaba xataa inuu qaba maba ilaahan, oo yacni qof sidaan u hadlaayo inuu xaas iyo ilmo leeyahay ma u maleynayo. Laakiin hadduu leeyahay, ma fahmin walaa sheekadooda. Gabadhaas waxaa waa halaga war doono, halaga war doono. Waa asxaabey, intaasaa ku soo gabagabeynayaa. Inta aan ku kulmi doono videogan videoga xigo, waxaa idin leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.